Sannado badan ayaa aan raadinayay waxay naftaydu raalli ku noqoto, anigoo ilowsan nimcooyinka maalinlaha ah ee aan helo. Meel walbaan u ordaa si ay u hesho naftaydu waxay ku calaqan tahay si ay u faraxdo. Marka uu mid hirgalana, waxaan haddana ay naftaydu raadisaa shay kale, iyadoo ku xidhaysa farxadeeda. Ugu dambeynna waxaan garwaaqsaday in aan anigu farxadda naftayda aan fogeynayo. Mar walba uu qof i weydiiyo ka waran xaaladaada, waxaan ugu jawaabi jiray laa jadiid, oon ka wado ma jiro wax igu cusubi. Waan joojiyey markaan isweydiiyey maxay tahay waxan cusub eed markasta raadisaa oo aad isleedahay waxaad ku heli doontaa farxad ay naftaadu raalli ku noqon doonto. Waxan cusub eed raadisaa miyuu kuu keenayaa farxad hadday indhahaagu tagaan? May wallaahi, haddii wax kasta adduunka la i siiyo kumaan beddesheen indhahayga. Haddase hadday dhagahaagu tagaan, miyay kuu beddelayaan farxadda aad raadinaysid dhagahaaga oo booskoodii ma kuu galayaan? Maya, taana haddii adduunka dhan la iigu beddelo waxa yaalla dhagahayga kuma beddesheen. Haddaba miyaanay ahayn wax cusub inaad aroor cusub oo kasta aad dib ugu dhaqaaqayso lugahaaga, iyana subax kasta oo cusub ay qalbigaagu isgaraacayo ama uu wareejinayo 1000 litir oo dhiigaaga ah isagoo aan istaagin? Marka muxuu yahay waxaas aynu sugno, aynu nafteena uga abuurno mashquulka intaa leeg, shaye aan u dhigmin nimcooyinka inagu haysanno, kuwaasoo subax kasta inoo soo cusboonaanaya dadaal la'aan iyo juhdi la'aan? Waa mid ka mid ah xikmadaha ku daabacan kitaabka loo yaqaano Lakanut oo uu qoray Islaam Jamaal, oo ah qoraa kutubtiisu ay u badan yihiin kutub diini ah. Isaga oo ka sheekeynaya sida insaanku iskugu xidho farxadda iyo lacagta, ayaa waxa uu leeyahay markii insaanku abuurmay ilaa waqti xaadirkan ayuu insaanku lacagtii farxadda waxa uu dhigaa hal saf. Waxaanaynu isku malaynaynaa haddii aynu awoodi karayno inaynu iibsano guri cusub iyo gaadhi cusub inaan noqon doono dad yacni raadiyiina oo faraxsan. Qoraaga buugga isagoo ka araaranaya aragtida dadka kale ee ku aadan lacagta ayaa waxa uu ku leeyahay waan ogahay inay lacagtu tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu daruuriyeysan ama ugu muhiimsan nolosheena. Sababtuna waxa weeyaan dee inuu Ilaahayba ka dhigay ziinada ama quruxda adduunka. Wuxuuna usoo daliishaday aayaddii ahayd almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya. Laakiin haddana maalku waa risqi, farxadduna waa risqi. Mana aha inay insaanku isku xidhaan, sababtoo ah cid kasta Ilaahay kuma arsaaqo maalka. Insaankuna maaha inay ku fikiraan in maalku uu yahay masdarka ama goobta ay ka helayaan farxadooda. Haddii lacag la waayana ay ka dhigan tahay in farxad la waayo. Isagoo tusaale usoo qaadanaya qoraaga qoray buugga loo yaqaano Kitaab al-Cuthuur cala Sacaada ama qaabkii loo helaa farxad, ayuu qoraaga Daniel waxa uu qoray innagu haddaynu nahay bashar ama insaan waxaynu ku khaldannahay qaabka loo helo farxad iyo raaligelinta naftaba. Sababtuna waa in dadka ugu qanisan adduunku ay yihiin qaar ka farxad yar dadka aan nolosha wax badan haysan. Mana jiro farqi u dhexeeya in qofku haysto dhaqaale fara badan iyo inaanu haysan. Kaliya waxaa jira waxyaabo kale oo nolosha jira oo ka farxin kara in ka badan intay lacagtu dadka ka farxin karto.